Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay 11 dhakhtar oo ka yimid dalka Kuweyt, islamarkaana isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama ku sugnaan doona muddo 5 maalmood ah, islamarkaana samayn doona baadhitaano iyo qaliino caalamiga. Munaasabadan ayaa waxaa kale oo ka qayb galay maamulka jaamacadda Camuud, mas-uuliyiinta cisbitaalka Alxayaad, madaxda hay-adda Camuud Foundation, maamulka gobolka, kan degmada, odayaal iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horrayntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxa cisbitaalka Alxayaat ee magaalada Boorama, Brofesor Maxamed Xuseen Fariid, waxaana uu soo dhoweeyey dhakhaatiirtan, isagoo oo sheegay inay wax badan ka qaban doonaan baahida dhinaca caafimaadka ah ee guud ahaan ka jirta geyigeena. Dhakhaatiirtan ayaa waxaa keentay hay-adda Camuud Foundation, waxaana madaxa hay-addaasi Maxamuud Faarax Cigaal oo halkaasi ka hadlay uu yidhi:
Annagu visionkayaga Camuud Foundation wuxuu ahaa meeshan in tayo loo yeelo waxbarashadii jaamacaddii lagu lafaqo caafimaad. Daktaradani waa la yaab, waxaan inii qaban karaa waan inii qabanana. Taan ka rabnaana maaha inay meeshan dad daweeyaan, waxaan rabaa inay soo saaraan midhihii beritoonayna beddelayay.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Dhaktar Xuseen Maxamed Maxamed Xoog iyo wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo iyaguna hadalka isaga daba xigay ayaa waxay yidhaaheen:
Kaalmada dadka muslimiinta amaba caalam islaami alcaalam carabi naga soo gaadhaa xagga caafimaadka way yaraan jirtay. Waxaan rajaynaynaa in marka albaab weyn oo isfuray inuu noqon doono oo ay noqon doonto mid joogto ah. Walaalaheen Ilaahay khayr siiyo horta.
Taasina waxay noo muujinaysaa dariiqii horumarka ay Somaliland si fiican u bilowday, weliba gobolka Awdal kastii oo ka shaqaynaysa horumarka gobolka iyo horumarka waddanka. Waanu u ducaynaynaa, waananu garab taagannahay.
Cabdalla Cali Yuusuf, On Cable TV, Borama.